Guuraynaaye Sacad amarkiina qaadan waaye, nabade ma ay yeelin. Sacadna ayagaa nabadii fulin waayey. Walaalaha iyo waa guureen, shaqadiina meeshii bay ka bilaabata. Oo siyaasiinta ugu foolka xumayd bay sameeyeen. Xabadda Gaalkacyo ka bilaabata waa ti Five Star, iyadoo oo laba wiil oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada oo reer Islaan ah lagu haysto. Yaa waa tii habeenkii Five Star annagu aan kasoo badbaadinay, inta qabanay kasoo siiteynay.
Where's the pizza? You finish it.
Muudgal wiil iyo laba wiil oo habeenkii waata annagu kasoo badbaadino, ayaga oo leefleefahayo oo daba orday oo maatadoodii soo furan waayey baa annagu horta kasoo badbaadinay habeenkii oo Ilaahay hortiisa, oo weliba lacag laaluusha inta laga qaato $70,000 ninkiiba looga gatay, 35,000 looga gatay baa iyada oo la haysto oo lasoo deyn waayo bartaa lagu hayo baa annagu habeenkii meesha kasoo deyna kasoo kaceen. Ilma adeerayaalow, marka waxaa la rabaa wax runta inaan laga leexan. Sidaas iyadoo ay tahay, walaalaha ay inta tageen oo Galmudug u tageen oo ina jifa jabsaday oo reer Khalafuu tegey oo naag Sacada qaba inta u tegay biyo, ilma adeerayaalow, ciidanka isugu keen dara. Wiil Sacada oo baraxda guddoomiye kaaba inta israac tegey buu wuxuu leeyahay, idaacadaha waad ka dhegaysateen iyo baraha bulshada iyo social media ay taallaa, buu wuxuu leeyahay: walaalayaal, haddaad aragtaan qof askari ah oo qofkii la dilo askarigii sheega, wada dila, askarinimadaa laga ceyrinayaa. Waayo waxa saa loogu heshiinayo, waayo waxa noocaas loola hadlayo, waayo war xaafad baad degantihiin, Sacadna xaafad buu degan yahay, annaguna xaafad baan degannahay. Ilmaadeerayaalow, khaladka joojiya. Leelkase waa argixisa, waa Daacish, Daacish baan ku maqannahay, xaggaan ku maqannahay, xagga. War maxaa idinkiyo Sacad idinka dhexeeya? Maamulo idinkama dhexeeya, nabaduna idinkama dhexayso. Nin Sacadaa taliya ciidanka looga dhigay walba, hadday Mareexaan kusoo dari lahaayeen, hadday Leelkase ku dari lahaayeen, hadday Awrtabla ku dari lahaayeen, hadday Carab Saalax ku dari lahaayeen, hadday Madhibaan ku dari lahaayeen, war qaybtooda hadday rabaan kuwaasu Sacad haba wada noqdeene, waaba yeeli lahayd. Laakiin ma dhicin, ciidan khaas oo ayaga abay u lahaayeen. Ciidankii noocaasaa nin Sacadaa taliya looga dhigay. Habeen dhoweytaa ninkii Sacado ciidan wata oo ciyaal Sacada wata garsoor buu yimid, madaxaa la qaada taliyihii, madaxaa la fujiye taliyihii. Taliyihii noocaasa markii madaxa la fujiyey, walaalahayo annagana wiil baa naga dhaawacmay. Wiilkii oo isbitaal joogay isbitaalka uga daba tageen, waa kaxaysteen. War wiilkan maxaad u haysataa? Wiilka kan taliyihii ciidanka isku dhafka ah oo Sacad buu dilay. Waryaaya, war wiilka ninkan hadduu nin dilay, annaga iyo Sacad dhiigga iyagaa isku bannaanaayo, waa isleynaynaye, maxaad wiilka soo daayay? Waa diideen. Wiilkii ilmaadeerihiis wiilale oo Bina Fiqi Xasan oo laandheero laandheera dhalay inta soo tegey ina jifa jabsaday in adeerkiis baa maanta inta loogu tegay meesha canshuurta kastamkii loogu tagay madaxa la fujiyey. Mid reer Mahadaa dhintay oo dhaawac u dhintay, mid Maxamed Cumar iyo mid reer Khalafana barti bay ku dhinteen. Toddoba qof oo kalena waa ku dhaawacato askartii ah. Caawa halkaas annagaa joogna. Horeyna waa idinkugu sheegay, waxaan idinku yidhi xabaddu way ka dhacaysaa Gaalkacyo. Gaalkacyo ninkii suug iyo shilke iyo dhuumo iyo ciidan iyo cudud ku joogi karo ku joog. Gaalkacyo xiliyaa lagu jooga, 20 jir Mudug jooga, Ilaahay oma ceeb qarini. Ninkii xafaayad xiranaya, ninkii qaylinahaya, ninkii nabad raad raadinahaya, ninkii ooyahaya, ninkii qaxahayow, Gaalkacyo wixii kaa yaalla ka qaado, eeyow eegu dhala qaado. Waa qodob. Qodobka saddexaad oo aan idiin sheegayo xaqiiqada oo hadalka runtiisa ah waxay tahay, walaalayaal, waxay tahay magaaladan Gaalkacyo maanta nabad baa loo fadhiyaa. Annaga iyo Sacadna hadda waa shir baan u fadhinaa, waa wada hadlaynaa. Shalay Gaalkacyo xaafadayada garsoor baa shirku ka dhaca, daraad ka dhaca. Shalay markii xabaddu ka dhacaysay Baraxlayna, xalay maanta ay ka dhacaysayna Sacad hoteelkii annagoo aan xabadda la dhacnay oo walaalahayo dhiseen baanu ku shirayna. Biri subaxna shirku xaggu ka dhacayaa. Annaga iyo Sacad hadda shir baa noo socda. Saraakiishayadii, xildhibaanadayadii, xildhibaanadoodii, saraakiishoodii, kuwayagii, siyaasiyiintayadii, siyaasiyiintoodii, ganacsatadoodii, ganacsatadayadii ba adduunka shanta khaloota iskaga nimid baan wada hadlaynaa annaga iyo Sacad. Annaga iyo Sacadna meel baan isla aadi doonaa, ama nabad baan wada qaadanaynaa ama colaad baan wada qaadanaynaa. Laakiin walaalaha iyo Cumar Maxamuud iyo beesha Majeerteen, leefleefka, sabaayad qaadka, bisha castaa la noqday, orodka kan magaaladaan leenahay, sidaanaan leenahay, xabad kama ridi kartid. Adeer, adeer, horey baa walaalkay nabadoonkii wuxuu u yidhi, Cali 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 Qalombe horey buu wuxuu u yidhi, labadiinaba xabadda waanu idin leefsiinaynaa. Hadda adeer waa idin wada
Soo kufiin adeer, soo kufi, waa ku dheeraatee nimankaa.
Adeer, xabaddu waa idin wada leef. Adeer, muud gal.
Majeerteen matida iska gal.
Galmud, xabaddu waa idin wada leefta.
Wareer muudka naga gal, muxuu ahaa ninkan?
Adeer, xabaddu hadda waa idin wada leefta, sidii nabadoonka hore u sheegay. Xabaddu hadday idin wada leeftay, Sacad iyo annagu hadda waa kasoo jeedsanay, adinka idinku jeedaaye sugag baa idin dul taagane, ama qaxa oo Buurtin la dhaafa, ama carara oo Daacish dhaha, ama balaaya ku gabada. Hadda Soomaalidu qofku markuu tabar waayo wuxuu ku gabadaa Al-Shabaab baa isoo aaday.
Inaad soo kufiin adeer, waa soo kufiin adeer, muddo in badan baad soo kufiin adeer.
U kaadi adeer, laasko.
De maya inaad Dee 20 minut baa hadlaya, kasoo kufiin.
Waaba iga soo dhammaaday.
Ha iga dhex gelin.
Nooga wareeg, war ka wareega, ka wareega.
Hadda hadalkii ma iga dhammaan, hadalku ma iga dhammaan, waa idiin kufinayaa ilma adeerayaalow marka.
Meeshaan ka deganaa inaad argacli.
Horta hadalka aamusa.
Ninka soo kufiye.
War caawo oo dhan Cumar baa hadlaya, inaan hadalkayga dhammaysta waryaaya. Aamusa, idinmaa nacaayine, hadalka xajista, runtaa idin dhibaysa waryaaya. Realitiga runtaa marka waxay
Haddaad dhinac ka raran tahay noo sheeg inaad annagu waxa weeye haddaad dhinac ka raran tahay dadka u sheeg. Intaa ku sheeg.
Oo dhinac kama rarni, dhinac kama rarni, ninka qolka leh baa adeer qolka maamulaya.
Waraa Ceergaabo dee niman tolaa wada hadlaya. Waraa ninka la yidhaahdo libaax la furay, niman tolaa wada hadlaye. Adigu xabad baa la isla dhacaya. War nimanka muud ka galmiyo, hadal kuma khuseeye.
Hartigu isma celin karaa.
War inaadan ku soco 177 ku soco inaadan ku soco maya, inaadan ku soco, ku soco, ku soco inaadan.
Hadalku marka runtiisu wuxuu iga hadalka runtiisu marka waxay kusoo gabagaboobaysaa waxa weeye, waa soo kufinayaa hal daqiiqee. Walaalayaalow, xabaddu adeer gacaliye waxaa loo laayay oo Fiqi Xasano maanta ragga u laysay oo toddobada nina dhaawaca u tahay, afarta nina ay u dhimatay oo loo laayay oo taliya kastabka loo laayay wiilkii. Xabadduna waa idin dul taallaa, labadiinana waa idin wada leefsiinaynaa. Riyaalatiga Gaalkacyana wuxuu imaanayaa ninkii udud cudud iyo awood iyo ciidan iyo suug lahow maamul oo joog ama qayb ama barooro ama calaacal ama xafaayad xiro ama qax ama balaayo sheeg.
Su-aasha ugu dambaysa waxaan ku dhegeyso, boqor, boqor.
Adeer gacali adinka Xabaddu waa dhacaysaa, waana bilahi tawfiiq.
May maqlaysaa? Okay, way maqlaysaa. Marka hadda dagaalkiinu wuxuu ku jeedaa aanu gartay nimanka Cumar Maxamuud iyo baalkii ina ma garanaysaa?
Ii bane, ii bane.
Codka waa kuu soo dirayaa. Nabadoon Cali Aadan markuu hadlaya maalintii dhaweyto wuxuu yidhi labadiinaba Gaalkacyo markii la xoreynayay Dhulbaante iyo Mareexaan iyo Leelkasaa xoreeyey markii 1993 Sacad laga xoreynayay, adeer gacali.
Yaahe yaahe, good point.
Haddana ayagii baa horyaaciyaac bilaabay. Adeer, haddaad guddoomiye gobolka aduu isku soo magacowdeen, adeerkaa kuu soo magacaabay, adeer gacaliye oo uu reero kale leefleefahayo, adeer loo joojin maya, labadaba waa leefsiinaynaa, labadaba waa leefsiinaynaa. Wabilahi tawfiiq.
Good point. Sida
Anigu wax yar baan ko ii daa inaad break baa iga dhammaan rabe.
Aye, sida.
Horta ninkan waa caytamaya, waxbaad leefleefaysaan, waxbaad reer u geysaan, waxaasuu ku hayaa, laakiin anugu caytami maayo. Anigu waxaan ii sheegay horta ninkaanu magaalada Gaalkacyo meel xaafada uu ku leeyahay haba yaraatee ma lahan. Xaafadan Garsoor oo afka ku dhufanayo, xaafadan Garsoor oo afka ku dhufanayo, wallaahi been ma kuu sheegahaye, ee Jifir Reer Maxamuud uga badan. Xoogaa guryaa waagii hore oo markii Puntland la sameynayey waa ay ka samaysteen reerkan Leelkasta ah oo dhinaca Cagaar Weyne ah. Guryihiina si markay sacadka isku dhaceen bay wada gateen, waxayna ka wada gateen Majeerteen bay ka wada gateen, waxayna ka dhiseen meesha la yidhaahdo Goldogob. Horta ninkaana magaalada waxba kuma laha. Niyow waa faantamaysaa, faankuna xaajo rag ma ahan. Cunuga meesha ka baqbaqlahaayo waxaan kuu sheegayaa, nin haddaad isdiriirayseen oo wax iska celin kadhib oo aan nin tahay, waxaa waaye ninkii bannaankaasuu kula joogay intaad ka soo caradhay baa annaga waxaana leedahay maanta ku faanaysaa iyo faan ka dhiganaysaa, TikTok la joogtaa. War carruurtaada yaryarka iskuulka kugu dhigata ee reer Puntland ayaan ka dhex dagaalamahaya, ku dhex gabanaya oo aan xabadda iskaga dhigaya, ilaa raggii waa ka baqaya iyo bannaanka iskagama celin kara, carruurtaadaan ku dhex dhuumanaya. Waayo waxaan adiga hadda nagula hadlaysa. Laakiin hal baan kuu sheegaya in adeer gocali, meesha faan lama rabo. Waad ogtahay magaalada Gaalkacyo jifi yar oo Cumar Maxamed adoo Leelkasa taagan, jifi yar oo Cumar Maxamuuda baa wallaahi bilaahi tolla magaalada intay kaa qaxiso baa Sacad ku biiri jiray. Markaas xaafadda Baraxley ka soo qaylan jiray adoo yatiin ah baayey, haddana Sacad baa i helay, hallay badbaadiyo, hallay badbaadiyo, adoo dabada saa u ruxaya baa la oran jiray wuxuu adaarada gadaal ha loo soo celiyo. Noocaasaa tahay, shisheeyahana iskama dhicin karid oo banaanka uga soo cararaysa. Carruurta waxaa rabtaa inaad ka dhigatid dhufays ka dhigatid. Tolkana marka jifi yaroo qoys isqabtaa sidaadii baa Baraxley u cararaysa. Haddana waxaa u socotaa Cumar Maxamed u daadaasanaysaa inaad iska dhiibtid Baraxley, waayo nimankaas Sacad baa u ordaysa, dabada u ruxaysa inay ku addoonsadaan rabtaa, dharka u dhaqdo. Ujeeddadaada dhan waa garanayna. Laakiin hal baan kuu sheegayna, magaalada Gaalkacyo ama sidaadii baa Baraxleyda nimankaa banaanka uga soo caradhay baa caadi iskaga dhiibi doonta, ama akhlaaq baa ku joogaysaa ama edab baa ku joogaysaa, wax u dhexeeya male. Wallahi Cumar Maxamed isku kaa raacan, jifi baa kaa dhaansanaysa. Qoys hadda adoo magaca Leelkasa taagan baa hal qoys oo Cumar Maxamuud ah, jifiyooyinka xataa Cumar Maxamuud maaha, xataa Isxaaq Cumar maaha, xataa reer Cigala maaha, xataa Faarax Shurwac, jifiyada ugu hooseysay ugu baxa afar afarta kala socda baa wallaahi baad iska celin karin. Inaad irfaanka iska daa, baqbaqda leer ka soo joojiya. Xaafadan Goldogob baa ka digta. Goldogobna afarta hareerood waxaa waardiye kaaga uu kugu waardiye waa Majeerteen. Waay tuulo ma lihid Goldogob marka laga dhaqaaqo, kulli Majeerteen baa.
Intaasaa difaac u ah oo ku garab taagan, oo hadduu cadow soo weeraro maanta nimanka hadday soo dhaqaaqaan madaxa kuwada dhufanayo, oo adiga waardiye ku ah. Meel yar oo gooniya xoogaa geelaaga iyo arigaagu daaqaa baa wiilal yar oo reer sharafa isku aragtay. Markaas waxaa rabtaa carruurtii reer Puntland inaad dhifays ka dhigatid oo aad ku soo cararay. Shaqayn mayso adeerka Cali, shaqayn mayso. Inta carruurta yar yararka aad dhifays ka dhigan lahayd, aad ka mataqaana dhifays uga dhigan lahayd.
Wareedha ninkii odaga soo celi, waa soo galay, gastiguu ku jiraaye, qof u deji.
Inta carruurta yararka gabaad ka dhigan lahayd.
Qof u dejiya.
Adeerka Cali, runtaa kuu sheegaynaa, nimankaa ka soo cararaysaa kuu saaraynaa dabadan.
Dooduna yay meegina ka noqon, yaanay meegina ka noqon.
War heer aarko ninka hore oo caytamay inaad mud ka gala ku soco, inaad ku soco ninkaasi.
War wixii doqonkaaba caytamayaan, anu maba caytamo, oday baana ma caytamay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaa u rooraysid waxa waaye nimankaa ka soo cararaysa inaad kabaha u dhaqayd oo kabaha u qaadaa rabta oo ay kusoo kufsadaan. Magaalada raggaa leedahay waa ku faafaanaysidna, waa og tahay ragga ay yihiin, waa kuwa jifijifida qoysqoyska markaa iyo isqabataan carari jiray, badaxda isku dhiibi jiray. Maantana wallaahi iyo tan wiilashaa laaysay, raggii laayay adoo la baryootamaysaa keenaysa. Haddii kale Gaalkacyo waxba kuma lihid, Goldogob bay kaaga dhammaanaysaa. Runtaa laisku sheegaya, runta. Gaalkacyo waxba kuma lihid, laakiin Goldogob bay kaagaga dhammaanaysaa. Wallaahi nimankaasaad banaanka baad kabaha u mayraysa, toos baan kuu saarinaa, banaanka kuu dhigayna inaana carruurta iyadana ku dabagabanayo, ilmaha iyaga dabadooda aad ku dhifays ka dhiganay, yatiin yatiin dhalayo, midgaan midgaan dhalayo, fulay baana ta inaan ugu sii dhex jirto adoo fulayana maba xaqba ma ahayn, xalaalna maba tihi. Banaankaan ku dhigayna, waana ballan. Faankan waa ku soo ogaanaynaa wiilasha wiilashiyada dila markaad banaanka keenan wey. Markaasaa la isbaranaya TikTok iyo afku xoogleen inay runkaa tahay iyo inaad nin raga tahay, maalintaas la is ogaanaya.
Wakaale Subaro, ninkan hadda maxaa ku haysataan? Maxaa magaalada nabad baa baryaysaan miyaa? Saacad sidaa awgeed ula dagaalamaysaan oo caayaysaan?
Anuu Saacad nabad kama baryo, runtaa fiican mogta.
Da nimanka tolkiina maxaa sidan ugu
Sacad anaga horta dhegeyso, dhegeyso, inaad fiiri, fiiri, inaad aniga tolkay hadduu tolkay yahay, ilmahayga yaryarka iskuulka ii dhiganaya inuu xabad igu yidhahdo waa ku dhex dagaalamaya, dhifays baan dabadooda ka dhiganaya. Maxaaje rag ba ninka banaankaas kula jooga intuu ka soo cararaya aniga carruurteeda yaryarka raba in madfac uga gabado. Ma waxaasoo kalaa tulnimo ah inaad, ma waxaasoo kalaa ehelnimo ah? Aniga hadda kula hadlay, Ilaahay maan ku dhashtay, carruur yar yara iskuulka la yidhaha Cagaar Weyne ii aad, ilmahayga aada. Haye, gabadheeda yartaa marka miskiinta iyo wiilkayga yarkaa, ma waxaan rabaa qof leelkasaayo Goldoob ka soo carar inuu dhifays ka dhigo?
Maya, dee inaad super tiyo inaad dee rag is hayaa rag Rag maya, waa lagu siinayaa, maya, waa lagu siinayaa inaad
Maana siisaan niyo.
War kaale Warsangeliyow, inaad ninkaan
Hadda boohinta maxaa tahay intaa kula leeg ilmaada?
Elkasow, maxaa ninka Majeerteen uga soo dhexgalaysaa marka?
Hadalka ha leelkasoo qaylada joojiya.
Baa nolol anaga ma jirto.
Ceergaabo.
De maya, maxaa ninka Majeerteen uga soo ninka Majeerteen ha dhamaysta, Warsangeliyow.
Waa lagu soo dhexgeliyaa, sii daa.
Ceergaaboy, inaad yaroo firaaqaa ma dhex gelisid oo tiimka meesha saarana oo qof walba daqiiqad ma siisid tiimka meesha saaran in yaroo.
Dhinac bay ka
Falaqada waa siinaya horta ninka hadalka la yiri, kadibna wuxuu falaqa ka dhigaya.
Laba jeer bay hadleen, midhib midhibna sii kadibna
Sii daa.
Maba wallaahi oo
Hadda wixii ka dambeeya waa falanqeynaya, waa falaqa ka dhigaya.
Ina adeer falanqee.
Ninkaas ha hadlo bas.
Yaa horta dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta meeshan boohin lama rabo. Hoogaydo ba'ayay, caruurtaydaa xabada ku dhacaysa, madfac baa soo boodaya, dad baa googo'aya. Horta waxaas waa baqdin wadnaha intaa la eg. Inaad horta baqdinta iska daa. Anaa ku difaacaya. Derbi Daarood baa jooga, laandheerihii baa jooga, madfac kugu soo dhici maya, qaxi maysid, meelna aadi maysid, Burtinlena tegi maysid, waxna xiran maysid. Anaa jooga, horta ha welweli. Wiilkii wiilku dhalay ee rijaalka ahaa ee reer Muumin Aadan baa horta gobolka Mudug iyo Gaalkacyo jooga. Tan labaad oo hanjabaada oo dhaarta, ina adeer macaana, hal wiil oo dhaawac ah baad isbitaal kala baxdeen, isbitaal Puntland ay leedahay oo ay leedahay dowlad naga wada dhaxaysaan keensana. Sideed nin baa isbitaal u taal. Afka aa igula hadlaysid hadda oo ay igu dhaaranaysid, 12 saacadood baa kasoo wareegta Leelkasa.